Gobolka Sool horta waxaan u malaynayaa inaanu nahay gobolka aqlabiyadda ugu weyn xisbiga u keenay. Intaa horta waxaan idinka codsanayaa sacabka noogu tuntaan. Waxa weeye, madaxweynahana waxaan uga mahadnaqinayaa, madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne, waxaanu u noqonaynaa saldhig xisbiga baanu u noqonaynaa. Xildhibaanada iyadan oo dhani intact baanu ahaanaynaa, xildhibaano isku xidhan baanu ahaanaynaa, xildhibaano difaaca barnaamijka xisbiga iyo barnaamijka dowladdaba haddii Ilaahay yidhaaho baanu ahaanaynaa. Malaha hadda waxaynu ka soo baxnay jihaad al asqar, marka waxaynu gelaynaa jihaad al akbar oo xadiiskii nebiga. Marka jihaadku waa sida dee qarannimada loo hirgeliyey iyo barnaamijka loo wada iyo naftaa lala dagaalamayay oo naftaa la saxayay. Iminkana qarannimada waynu saxaynaa oo aynu saxaynaa haddii Ilaahay idmo, ayna ugu horeyso sida dee baarlamaanka aan u maamulno oo barnaamijka xisbiga ugu soo hagno oo muxuu ahaa barnaamijka dowladda ugu soo hagno oo aynu halkaa guul weyn uga gaadhno. Marka aad iyo aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay xildhibaan ahaan oo dhan markaanu isxuuraansanay. Madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddana waxaan idinka ilaalinaynaa inaad midnimada aanu maanta ku nimi meesha noo ilaalisaan oo sidaa nagula shaqaysaan oo aad naga ilaalisaan dowr inaad noo soo xidhaan ayaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa. Waana mahadsantihi.